Warahmatullahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrin dhowr jeer igu soo noqnoqotay oo narkay Facebook inay baryahan bahaysato, iyadoo weliba aad mataqaanaa u cabsi iyo naxdin badan, aadna aan uga murugooday, aadna aan uga naxay runtii, aniga intii khayrkayga ahba. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta ummadda soo tahriibaysaay, ma idinkoo dhibaatada ujeeda oo mataqaanaa ujeeda in ay khayrkii la gumaadayo oo la shaabuugeynayo oo koronto lagu dhajinayo, inaad hadda kadib soo tahriibtaan diyaar moo tihiin? Waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo ummadda Soomaaliyeed, ilaa imisay soconaysaa arrintaani? Ilaa imisaynu wadi karnaa? Ilaa imisaynu qof intaynu lacag ka bixino oynu soo kaxayno oynu soo dhaafino, haddana ku kala la qabanaya, haddana ilaa imisay soconaysaa? Ma ka fakarteen taas? Maxaynu yeelnaa? Maxaa inoo tala ah? Aniga maanta waxa iiga xanuun badan wax walbaba runtii hooyada calaacalaysa ee yaa muslimiin haysa ee maanta dhibaatadu haysato oo iyadu xero qaxooti ku jirto oo iyadu dhibaataysan. Kuwa hadda usoo socda inay soo tahriibaanna oo raba inay jidkaas qodaha la soo maraanna, nimayo hooyadiina saa uga oohisaan miyaa rabtaan? Si walbaba ha noqoto, anigu hadda maanta maxaa koosgareeyey in maanta intii shaabuug la qaatay lala dhaco kamarada lasoo geliyey Facebooka? Yaa ninka magafaha ah? Waa shaqo cusub oo hadda la bilaabay weeyaan. Waa sheekada meesha ay ugu fududahay oo lacagta laga urursan karo. Ma dadkii dhibaatadu roobabku laayeen ee baahidu laysa oo indhaha la-ah oo socon la-ah oo xanuunsanaa oo beesh oo tabcaanka ah baynu caawinaa, mise ninka fiideoga intuu kasoo duuba gabadha leh eedoy lacag ii soo dirdha baynu la caawinaa? Goormaase iswaanisan doonaa? Goormaynu isqabanaynaa? Maxaase looga hadli waaya arrintan? Maanta gabadha dhulkii hooyo joogta ee shaaheeda caanaha ariga ku cadaysanaysa ee mataqaanaa balaayadu aan haysan oo caafimaad ku haysato oo gurigooda waxaa intuu soo wada iyadoo gabara halkaas magafe ee hooyadeed caloosha ay uga holcinayso iyadoo wadankii joogta, ma la isweydiiye taas? Ilaa imisaana wadi karnaa annagu oo socon karnaa oo ilaa imisaynu caawinaynaa? Ilaa maanta kuwaan uguma horeeyaan kuwaynu caawinay, kumanaan kunoo horaa lasoo caawiyey. Maxaa inoo tala ah? Sheekada tanna hadda maanta keliya kuma ekaanayso. Sheekada tan because 3 beri gudahood ayaynu waxaynu ku aragnay intaasoo qof, saddex mise afar video baa lasoo duubay oo Soomaaliya oo la shaabugeynayo, laba wiil iyo gabar. Horta anaaba arkayba, saddex anaaba arkayba, saddex anaa arkay. Marka waxaan idin weydiinayaa walaalayaalow, ilaa imisaynu arrintaa wadi karnaa? Ilaa imisay soconaysaa? Ilaa imisaynu hooyo ka ohin karnaa? Ya ilaa imisaynu intaynu baxno Soomaaliyay waddan kale tahriibkeeda iska daynaynaa? Anuu Soomaaliya waa soo arkay, nimco iyo barwaaqaa taala. Ninkii Ilaahay iimaankiisa ku sugana wuu joogi karaa. Maxaa meeshaan yaalla? Maxaa laga soo ordayaa? Maxaa waddankeena uga soo cararaynaa? Ya walaalayaalow, aniga waxay tale iga tahay, haddii Ilaahay laga baqayo, bil Ramadaanaa lagu jiraa, nin walba ciiddiisi waa lama huraan, nin walba gurigiisi waa lama huraan. Aniga waxaan aniga idin dhihi lahaa, walaalayaalow, tahriibku meel nafla ma aha. Tahriibka waad ku dhammaateen, waad ku dhibaataysanteen, waad ku go'deen. Dhalinyaro way dhammaatay, ma fahantay? Dhalinyaro way dhammaatay. Dalkeeni hooyo meeshaynu maanta u dadaali lahayn oo aan maanta wax u qaban lahayn oo dhalinyaro aynu iskaashan lahayn oo hooyo iyo aabbo, maanta dadkii waa dhidhinteen. Wax dhintay iyo wax maxaan ku badu laqday iyo wax xabadilaysay bay noqotay. Walaalayaalow, tahriibka iska daaya. Walaalayaalow, tahriibka inaga daaya. Wallaahi dadkayga waan jeclahay, Soomaali waan jeclahay. Maanta meelaan u dhaafsanayo ummadayda Soomaaliyeedna meel ma jirto. Maanta qof aan ku abtirsado maanta Soomaali baa ugu horeeya. Iga raalli ahaada, Soomaali baa ugu horeysa waxaan maanta ku abtirsado. Tahriib maanta meel aanu kusoo degdegno ma aha. Magafa inuu maanta naga faa'iidaysto gabdhaha iyagii shaabuugayana dan nooma aha. Meeshaynu dadaali lahayn oo maanta aynu ka gaari lahayn heer saynu abaaraha iyo dhibaatada uga baxno, saynu ummadeenna maatada u caawino, haddaynu kasoo didno, aynu kasoo dhoofno, aynu kasoo tahriibno, yaynu caawinaynaa? Ma dadkii baahnaa baynu caawinaa, mise tahriibka dadka ka imaanaya oo dadka hooyooyinka oohinayaynu caawinaa?
Dan inooguma jirto. Waddankeenna kasoo cararna dan inooguma jirto. Anuu maanta qurbaan jooga, aynoo qurbo waxay tahay. Dalkiina waa soo arko, ummadda dalkii joogta see u nool yihiin waa soo arkay. Marka ha laga tashto, waa idin baryayaa, kasoo hadla, culumay kasoo hadal, fanaaniinay kasoo hadla, ummadda waxgaradkay kasoo hadla, siyaasadiintu ha ka hadlaan, madaxdu ha ka hadasho, ummaddu ha kasoo hadasho. Tahriib dan inooma aha. Maalin walba fiideo inuu magafa lacag inooga urursana dan inooguma jirto. Caruurteenu inay waxaas arkaana dan inooguma jirto. Caruurta yarkaa ha barakicinina, caruurta yarkoo da-diina idinka dambaysa ha barakicinina, ha nacsiinina wadankiini hooyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, waa iga talo, aynu iska dayno tahriibka, aynu u tabaabo inteena aqoonta leh, inteena waxbaratay, wadankeena aynu waxtarno. Yaynaan tahriib dadka ugu baalkeenin, ugu talinin. Maanta wax walbaba hooyo oohinteeda qofka u adkaysan kara yaa weeye uurkaas iyo calooshaale. Maanta intii hooyo ooydo, maanta caruurteedii ku weyday, maanta doomihii halqamayay oo badaha gelayay, maanta walaa cadad walaa xisaab. Intii idinkoo waa daawateen, anugu waan daawaday, idinkuna markhaanti baad ka tihi, allana wuu ogyahay. Intii hooyo maanta ooyeysay, ma danbaa inoogu jirta maalin walba inuu hooyo gablanto? Intii xabada inaga laysa waa inaga laysa, intii bada inaga cuntay waa inaga cuntay, intii dad la waaye calafkooda waa qornaa. Laakiin in dambe anu waxaa idinkala talinayaa, bilaa caleyg inaga daaya walaalayaalow, bilaa caleyg inaga daaya, allihiina u noqda. Dadka waxgaradka, culimmadu ha kasoo hadasho, fanaaniintu ha kasoo heesaan, ha kasoo hadlaan, ha laga soo aad ha looga soo hadla arrintan iyada ah. Anu waan runtaa fiican, waan ka calool xumaaday inaan arko gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa nin shaabuu la dhacayo.